Markaa anigu hore uma arag inta badan dumarka Soomaalida gabadh tidhaahda, "Cabdisalaanow, xaajigayga Ilaahay raalliha ka ahaaday ama odaygayga iyo Oo uba ducaysa.
Oo uba ducaysa.
Oo carruurta aabbahood iyo muxuu ahaayey waa markay ugu soo dhowdahay.
Taasi laakiin berigii hore ahayd. Yaa Weli la isticmaalaa carruurta aabbahoodii?
Berigii hore ahayd. Cabdisalaanow, kolley dadkii horena may dhammaan. Intii dee wax ka koobiyeysana way joogtaa. Markaa waxaa dhacda Iyo xaajigii guriga iyo haa, waa isaga laftigiisu.
Iyo xaajigii gurigeyga.
Dee ninkiina yaanan Wadaaddii aan wada joognay iyo carruurta hooyadoodii.
Wadaaddii aan wada joognay iyo iyo Gabadha ii dhaxday.
Gabadha ii dhaxday iyo sidii iyada dee habeen sii maraysay meesha, ma garatay? Markaa gabadh baa waxay ila soo hadashay, Ingiriiska igala soo hadasho, Ikraan bay ila soo hadashay. Waxay tiri, "Niyo hees Ikraan Jaamac fanaanadii.
Ikraan Jaamaca fanaanadii.
Niyo waxaan doonayaa inaad markaa waa kuwii ku maqnaa dee
Somali Week London sanadkii hore.
Somali Week, London. Adigu waxay igu tiri, "Niyo heesii samee." Deedna markaa waxaan u qatay fanaanadii inay tahay. Cabdisalaan wax walaal waa tuma markaas walaal waa kuma ima garanaysid hay waa fanaanadda magacaagaan garan doonaa. Markaas igu tiri, "Maya walaal, ma garanaysid, laakiin fanaanadda ma yihi. Haddaa walaal heesta seed maxaynu ka samaynaa?" The show, Cabdisalaan, waa dhaqan ka yara duwanoo qofka honesty is the best policy bay ahayd. Macnaha dee daacadnimadu waa waxyaabaha ugu wanaagsan, qorshaha ugu wanaagsan. Xaggaa dee way ka jirtaa meelaha dibadda ile qolo waliba waxbay ku wanaagsan tahay in ninku gabadha sheego oo uu ammaano oo dee biilkaa qalbiga hadda lacagba maahaba.
Waa biilkii qalbiga.
Waa biilkii qalbiga.
Oo waa loo baahan yahay kaa qalbiga soo ma?
Haddaad tiraahdo xabiibi iyo qalbi iyo waxaa jira biilaan kan gacanta ahayn oo qalbiga ahoo jidhkii iyo jasadkii iyo waxaan korinaya, Cabdisalaam. Dabadeedna waxay igu tiri, "Heesii samee." Heestii adigu waxaan ku maxaa jira oo way ii sheegtay. Adigu akhirka waxay tiri, "Ninkaygu waa nin wanaagsan." Ninkii bay ammaan kula dhacday. Saan ku ma Soomaali ba? Haa. Adiguna anigu dee Soomaaliyeed halkaasaan ku dhalanay, laakiin dee markii dambe aanu xaggan nimi. Markaasaan ku dee waa bey'addaad ku kortay baad nagaga duwantihiin. Imika waxaad odhan lahayd carruurta kii xaafadda heesba umaad haleesheenba.
Kii xaafadda
Cabdisalaam, gabadh weli tiri ma jirto intaad malaha ogaalkaaga "Odaygayga hees lagu ammaanayo ha la soo sameeyo."
Waay.
Kolley ragga way ka yara dhacdaa malaya isagu intuu ku soo xero gelinaya, laakiin gabadh le "Ninkaygiibaa hees aan ku ammaanaya ii samee" may dhicin dee horta inta anigu aan ogahay. Deedna waxay igu noqotay wax yaroo cusub oo u baahan in laga hadlo. Marka waxaan ku yidhi oon kula kaftamay, iminka hadduu kula guursado ninkaagu, armu hadhow ammaanta aad sheegaysa ka baxa oo wax kala noqda. May, anaaba ogol bay tiri, laakiin isagaa yeelayn badi, ma garanaysaa, oo anaaba dee waa wixiiba.
Waa runa.
Adigu waxay igu lahayduun maalin qura xumaanuu maankaygu diidiya macnalii kumaan arag, dhibaatana kamaan mudan. Mawle waa markhaatiye, isaguna imuu marin muran laysku naco oo mugdi nolosha geliyana ma yaqaana xaajiga. Markaa kooraskii baa wuxuu noqday tanaan kuu sheegayo: meherkaygii dabadii minyariyo min weynaba keliya igu mariintay, mahadsanid naftayda baan idhi moogta. Inay ku tidhaahdo dee nin ag fadhiya baa yidhi, armay ninkaygoba ku qurux badanto, meherkaygii dabadii minyariyo min weynaba keliya igu mariintay, mahadsanid ninkaygow. Halkaaba markaa gabadhii heestii waan u sheegay. Markii dambe waxay igu tiri, "Wallaahi inaanan waaba sidaan u doonayeyba, Cabdisalaam." Markaa iyadana laftigeedu waxay ka mid tahay isbedelada dee in raggii in dumarkiina yidhaahdaan raggaygii heesaa loo soo sameeyo.
Markii hore dhinac keliya bay ku socon jirtay.
Dhinaca keliya Raggun baa waday dee oo lahaa heblaayey sidanaa tahay oo waan ku ammaanaya. Marka adigu taasina waa wax jira, Cabdisalaam, oo isbedelada dee.
Qofku markuu isku darsado weriyanimo iyo halabuurnimo, maxay kaga duwan tahay markuu weriye keliya yahay ama halabuur keliya uu yahay?
Waa su-aal wanaagsan, Cabdisalaam. Horta mar dee waa maraad ku kooban tahay uun, waa laba shay bay keliya, laba arrimood bay keliya. Culayskii hore aynu saxaafadda ku sheegaynay mid kale oo ka weyn ayuunbaa isagiina kusii fulayo, waxa laga yaabaa inaad deg deg u curaysataba, Cabdisalaam.
oo weliba gurigana laga yaaba
Oo haddaad awal hore adigu waxa laga yaabaa in qof ka fikiro talo barnaamij hebel halkeed ka soo qabataa iyo sida waxyaaba noocaasa. Dee waxaad sii dheer tahay talo maanta maxaad wax ka curisaa sooma ama dee ta kale curinta laftigeedu dee marmarba iyadu isaga kaa imanaysaa ood soconaysaa un talo maanta maxaad cusub aad ka hadashaa arrinkan. Marka Cabdisalaam, waa laba mas-uuliyadeed baan kusoo koobi karaayo waa weyn.